Iyo Dir oo dhan ayayna cashar lama ilaawaana u dhigeen, oo dabcan maanta cashar 91-dii xataa aan loo dhigin Hawiye iyo Sure iyo Dir iyo Gurufgaarufka ayaa loo dhigay. Wiilashii reer Dalal u dhigayaan, welina waa loo sii dhigayaa. Maantoo kale muuqaalka waxaa kaa codsanaya meel fog gaarsii. Jaw jaw, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Hore ayaan dhowr jeer uga digay in dagaalada gobolka Galgaduud ka socda inay Habar Gidir oo dhan si toosa usoo galaan, iyagoo u hiilinaya beesha Direed. Laakiin maanta caddayn baan ku tusayaa, Habargidir kulligood waa soo galeen, Cayr, Saleebaan, Suruur, Gurufgaaruf iyo Kurtin oo dhan. Maanta fiidiyoyaal caddayn ah oo saaxiibka Ibraahim Culimo oo iisoo diray ayaan kula wadaagayaa dagaalka iyo meesha uu ka bilowday ilaa meesha uu ku dhammaaday ee kala duwan. Dhulkii Direed ayaa laysku haystaa, iyaga oo laga qaxay Xeraale iyo Huurshe warkeeda badaa iyo dabcan Laandheerna ay gacanta ku hayaan ciidamada ee gaarka ee beesha Salama Reexaan. Dir iyo Hawiye wada socda ama Habargidir wada socda oo maanta dagaal ku wada jira, iyagoo duulaan ku ah beesha Sadama Reexaan. Waqti badan ama waqti kala duwan waxaan lahaa waryaan dagaalka lasii hurin, waryaan colaada lasii hurin, waryaan colaadu halkaa gaarin, laakiin Habargidir si toosa ayay usoo gashay. Waxaan leeyahay Majeerteenow ama Cumar Maxamuudow ama Leelkasow ama Mareexaanka kalow, maxaad eeganaysaan? Saleemaan iyo Cayrba hadday dagaalka ku jiraan, idinku maxaad eeganaysaan? Idinku ma fataatiir baa tihiin mise waxaa tihiin dad waxba yahay awxuusha? Dagaalka waa lagu kala calaf qaaday, dhimasho fara badan baa jirto dhanka Direed ah, hub baa la kala qabsaday, deegaanaa la kala qabsaday, oo dabcan sida Ibraahim Culimo inoogu waramayo deegaanada Direed ee dabcan Xeraale iyo Laandheer iyo Huurshe iyo dhammaan deegaanadii Direed iyo ceelashii dhammaa. Hadda aan kula hadlayo dagaalku wuu socdaa, dagaalku marba mar kasii dambeysa wuu sii karaar qaadanayaa, xaaladuna marba mar kasii dambeysa farahay ka bixi doontaa. Muuqaalkan inoo daaraya, soo dhowaada.
Markii koowaad waxa uu ka bilowday Towfiiq, waxa uuna u dhexeeyaa dagaalkan niman Habar Gidira oo gurmad u ah nimanka la yidhahdo Dir, waa nimanka la kala yidhahdo Cayr iyo Saleebaan oo dagaalka soo galay. Waxaan inii tilmaami doonaa goobaha Cayrka iyo Saleebaanka labaduba ay joogaan, yacni ay ka dirirayaan. Tawfiiq waxaa qabsaday nimanka la yidhahda Reer Diini oo saakay subaxnimadii hore inta la wareegeen matoorkii halkaas ka shaqayn jiray ay gubeen, sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaas ku sugnaana ay gacanta ku dhigeen. Waa ay ka carareen nimankii Dirta ahaa oo meesha joogay tuuladii. Kabacdi waxaa dhacday nimankii Reer Diini inay tuuladii ayaguna inay afaafkeeda hore ay tagaan. Markaas weeye marka nimanka Cayrka ah oo ree Ayaanle ay ka soo baxayaan meesha la yidhahdo Gurceel, waxayna difaaca hadda kaga jiraan Tawfiiq iyo Xeraale inta udhaxaysa. Waxaa ciidamadaas ku soo biiray Cayrka ah oo ka yimid Gurceel niman yar oo Dir ah baa kusoo biiray. Jihadaas saaka waa la isku diriray, si waxaa la isku gumaaday waaliya, waana marka tuulada Tawfiiq la qabsanayo, ceelkii meeshaas ku yaalana la gubayo, matoorkiina dab la qabadsiiyey, gawaari gaadiid oo halkaa ku sugnaana la furtay oo la qaatay. Jihada labaad oo dagaalka uu ka dhacay waa meesha la yidhaahdo Ceelka Cabdikariin la yidhaahdo. Dhinacaan markay ka qabowday xabaddu oo tuuladan la furtay, waa la wareegay, Ceelka Cabdikariin baa loo wareegay. Xabaddu halkaasay ka cuslaatay. Waa meesha ay ku sugan yihiin. Ceelka gudihiisa waxaa ku jira Dir qaasa ku jirta, ciidamo maleeshiyaad oo ka soo jeeda deegaanka Xeraale una dhashay beesha Dir baa horta intaa ku sugan kuna wareegsan. Dhinaca kale oo ka xigta bariga waxaa ku sugan niman Saleebaan ah oo u badan reer Muuse iyo reer Xirsi baa ayagana halkaa ku sugan, kana soo duulay meesha la yidhahdo Cadaado, yimidna xalay meehee habeen hore markii dagaalkii hore uu dhacay. Dagaalkaasi waa socdaa, waa qaraar yahay, waxaa la isku adeegsanayaa hubka kiisa waaweyn, waxaana la isku gumaadayaa hubka kiisa culus. Labadaa jiho buu dagaalku ka dhacaya. Jihooyinka marka dagaalka uu ka dhacayo iskuma dhowaa, waa kala fog yihiin. Ceelasha iyo Xeraale waxay isku jiraan 10 kilomitr. Meesha Tawfiiq la yidhahdo oo la qabsadayna Ceelasha waxay u jirtaa 6 kilomitr, Xeraalena waxay u jirtaa 4 kilomitr. Nimankan marka reer Diiniga waxay fakiskoodu ahaa oo ay rabeen inay Xeraale gacanta ku dhigaan oo Xeraale ay qabsadaan, laakiin Tawfiiq markay qabsadeen.
Baa nimankan Cayr ee Ayaanle baa dagaalkii soo galay, oo dagaalkii wuxuu noqday dagaal Irir Samaale iyo reer Diini buu noqday. Meel ka sokaysa oo dagaalkan uu yahay ma jiro. Cayr baa ku jira, Saleebaan baa ku jira, nimankan la yidhaahdo Dir baa ku jira, oo waa saddexdaas jifo, halka Mareexaanka reer Diini keliya ay meesha ka dirirayaan. Horta intaasi waa xogta dagaalka. Dhimashada marka lama ogaan karo, oo dagaalkii waa uu socdaa, labadii jihana wuu ka socdaa. Towfiiq.
Okay, saaxiibkay Ibraahim Culimo muuqaalkiisa haddaan halkaa ku joojiyay, anaa kuu faahfaahinayay, soo dhowow. Dagaalku hadda aan kula hadlayo wuu socdaa, oo dagaalku marba markasii dambeysa waxa uu ku sii siqayaa dabcan meelo kala duwan oo deegaanada Dir iyo Habar Gidir ah. Saaka hiirti waa beri ayay maleeshiyo Dir ah waxa ay soo weerareen Laandheer aageeda oo ceel riig laga qodayo, laakiin cashar lama ilaawaan ayaa loo dhigay, waa la jabiyey. Dhaaragtii waxaa la iskula galay Xeraale iyo Towfiiq. Xaaladdu markay halkaasi maraysay dhiindhiin ahayd, ciidamadii Sada Mareexaan isla markiiba waxay arki karaan cagta ayay mariyeen, iyadoo ay saasi tahay markii Dir la soo jabiyey ee mid la dilay iyo mid la qabtay laga dhigay, waxaa ishayn kari waayey beelaha Saleemaan iyo Cayr oo Habargidir ah ayaa iyana si toosa usoo galay dagaalka. Dagaalku haddaan kula hadlayo si toosa ayuu u socdaa, isagoo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, layskuna lisayo. Laakiin wax hore ayay Soomaalidu waxay ugu mahadaya karaamo seegin habaaro laygu kari waa. Haddii aad Dir iyo Habar Gidir iyo maxaa la dhahaa balo oo dhan tahay guruf gaaruf, nimankan Mareexaan baa la dhahaa. Mareexaana it is not easy. Mareexaan waa Mareexaan. Mareexaanna ciyaar ciyaar laguma jabiyo. Mareexaanna qofkay qabtaan aan dhuusin ma jirto. Mareexaan awal hore ayaa shartooda lala noolaan, shartooda la ogaayey, ma hadda ay hub heleen iyo shabshuutaraa. Dabcan hadda aan kula hadlayo dagaalku marba mar kasii dambaysa karaarkiisa wuu sii adkaanayaa, oo hadda waxaa la sheegayaa in magaalooyin la kala furtay, in dad la kala furtay, in maxaabiis la kala furtay. Dagaalkuna marba mar kasii dambaysa wuu sii siyaadaya, xaaladuna bariga dhexe ayay maraysaa. Ma nin loo tudhaanahay armaytayda noqota. Mareexaan looma baqayo. Dabcan waxaan leenahay Mareexaan looma baqayo, wayna gelayaan. Weliba dagaalkan reer Diini iyo reer Dalal keliya ayaa galay, Mareexaan dhani kuma dhamma. Laakiin warar hordhaca oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Gaalkacyo laga soo gurman doono, in Goldogub laga soo baxay, in Biciidyahan iyo Leylkase ay hubkoodii soo gurteen, in dagaalkii hadda weji qabiil toosa uu yeeshay, in reer SSC iyana ay kusoo dhow yihiin Gaalkacyo, ay dagaalka rabaan inay toos u galaan. Hore ayay Soomaalidu waxay ugu maamaaday toli fiqi kama janno tago. Adeer, nimankan waa niman Daarood ah, waana dee curadkii Daarood. Maadaamay curadkii Daarood yihiin, dagaalkaas waa lagu kala calaf qaadayaa. Ha karaamo seegin, habaar laygu kari waa. Maantoo kale muuqaalka waxaan kaa codsanaya inaad sii sheergaraysid, laygaraysid. Intaanan taa u gudbin, dagaal u dhexeeya kasoo kala jeeda Xeraale iyo Laandheer ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Cabdikariin ee degmada Xeraale, sida uu uga fogeyn. Dabcan Ceel Cabdikariin Xeraale ayuuba ku dhex yaala. Dagaalkoo maalmihii dambe socday ayaa ilaa hadda la kala dhex gelin labada ciidan. Okay, micnaha dagaalka lama kala dhex gelayo, waana la kala calaf qaadayaa, oo nin walba waxay gacantiisa u geysa ayuu leeyahay, nina nin loo baryi maayo. Dabcan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug oo nin Mareexaan ah oo celi ahna, isagu allow sahal weeye, dagaalkaas waxbaba kama warhayo, oo wuxuu ku qaabilsan yahay James Swan ayaan soo dhaweynaya. Anigu Mareexaan waxaan arki jiray geesi ah aan doqon ahay, laakiin Mareexaan nacas kan ka hor weligay ma arag. Kani geeridii nebiga xataa ma oga, geeridii nebiga xataa ma oga, geeridii nebiga Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam haddii la dhaho weli ma dhiman waa aaminaya. Sababtu waxay tahay kani maba ahaba qof Mareexaan xalaala, gebigiisuba inuu dhagala yahay baad moodaa. Marka kolley siday noqonba rabbaa oge. Waxaan leenahay ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Baashuna way soconaysaa, dhiindhiinna weeye, oo xaaladdu marba markasii dambaysa way sii xumaanaysaa. Maanta waxaa la kala qabsaday hub, dad, deegaan iyo maxaabiis kala duwan ayaa la kala qabsaday. Badanaaba hadda waxaa la sheegayaa in libintu ay dabcan Mareexaan leeyihiin, Hawiye oo dhan iyo Dir oo dhan ayayna cashar lama ilaawaana u dhigeen, oo dabcan maanta cashar 91-dii xataa aan loo dhigin Hawiye iyo Sure iyo Dir iyo gurufgaarufka ayaa loo dhigay, wiilashii reer Dalal u dhigayaan, welina waa loo sii dhigayaa. Maantoo kale muuqaalka waxaa kaa codsanaya meel fog gaarsii. Jaw jaw.